Dhammaan ciidamada qaranka ee gobolka ee xuduudaha jooga inay heegan noqdaan. Reer Somaliland ee gobolka Sanaag ku nool ku dhiiri gelinaya, kow, marka ugu horeysa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Dalku maaha sidii hore, maanta waa dal la ictiraafsan yahay, waa dal ka mida dowladaha caalamka la ictiraafsan yahay. Dabaaldegeennuna wuu ka duwanaan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidii hore. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in aynu si mug iyo miisaan looga qayb galno. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan kaloo ku boorinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee gobolka ee xuduudaha jooga, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in ay nabadgelyada si taama ayaguna u ilaaliyaan, maadaama runtii gobolku gobol ballaadhan yahay. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay heegan noqdaan oo ay waddanka si hufan oo qiimale, sida ay awalba gacanta ugu hayeen, ay waddanka oo dhan heegan uga noqdaan oo ay ilaaliyaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wakhtiga maanta la joogo, in badan oo ka mida dadku siyaabo fara badan oo khaldan bay wax u sheegaan. Intaa dhacday maanta odayaashii igu horreeyey baa sheegay, ma doonayo inaan anigu dib ugu noqdo, leannahu waxaan laakiin ku boorinayaa un anigoo ku hadlaya afka guud ee guddida 18-ka Mey ee heer qaran, halkan waxaan uga dirayaa mahadnaq maanta sidii quruxda badneed ee dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan meelo badan looga dabaaldegay.